Safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya, Ambasador Maxamed Cali Nuur, ayaa waxa uu uga digay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Kenya in ay wax luga ku yeeshaan rabshadihii dhowaanahani ka dhacayay magaalada Nairobi, isagoo dhinaca kalena safiirku u soo jeediyey muwaadiniinta Soomaalida ah ee haysta sharciga joogista waddanka Kenya inaanay bixin lacagaha laaluushka ah oo la sheegay in dadka Soomaalida ay bixiyaan. Wariyaheena Maxamed Axmed Ilkacase ayaa faahfaahinta warkan waxa uu ka soo diray Nairobi.
Danjiraha Soomaaliya ee dalkan Kenya, Ambasador Maxamed Cali Nuur, ayaa ugu baaqay shacbiga Soomaaliyeed inay isdejiyaan islamarkaasna ay iska saaraan cabsida, isaga oo danjiruhu ugu baaqay shacbiga Soomaaliyeed in aysan wax cabsiya muujinin xilli laamaha ammaanka ee dalkan Kenya ay baadhitaano xoogan oo ka dhana kooxda maleeshiyaadkii Al-Shabaab ay ka wadaan guud ahaanba dalkan Kenya. Waxa uu Ambasador Maxamed Cali Nuur America ugu baaqay shacbiga Soomaaliyeed inay sharciyadooda jeebka ku qaataan xilliyada ay u dhaadhacayaan magaalada iyo xilliga ay shaqadoodaba joogaan, islamarkaasna ay laamaha ammaanka tusiyaan sharcigooda, isagoo ugu baaqay inaanay bixinin wax laaluusha ama lacaga ay isku furanayaan. Waxaana uu sidoo kale ugu baaqay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Kenya inay la soo xidhiidhaan safaaradooda haddii ay dareemaan wax cabsiya, isaga oo laamaha ammaanka ee Kenyana ugu baaqay in si wanaagsan loola dhaqmo shacbiga Soomaaliyeed.
Ayaamahan dambe waxaa jireen warar soo baxayay kasoo yeerayay dowladda Kenya oo sheegayay in hay-adaheeda amniga ay ku dhaqaaqi doonaan in ay sameyn doonaan baaritaan ay ku baarayaan dadka waddanka Kenya ku jooga aan documentiga aan lahayn, illegal halkan ku ah. Saas awgeedna qaar ka mid a ay sheegeen inay abaari doonaan magaalooyinka ay u badan yihiin Soomaalida, gaar ahaan Islii. Markii hadadaas aan maqlay ayaa waxaan la kulmay dad ka tirsan mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya, anoo u tegay in aan kala hadlo arrimahaas iyo arrimo kale, sababtoo ah anaga safaaradda halkan waxaan mas-uul ka nahay dadka Soomaaliyeed ee halkan degan. Saa ogtihiin, waxaa wadanka Kenya jooga ama degan dad aada u fara badan oo Soomaali ah ay isugu jiraan qaxooti, ganacsato, arday iyo qaar kale oo fasax halkan u yimaado, dibadaha ka yimaado. Waxaan u sheegay mas-uuliyiinta Kenya, anoo marka hore ugu mahad celinayo dowladda Kenya iyo dadkeedaba sida wanaagsan ay noo soo dhaweeyeen, sida wanaagsan ay gacanta mataqaa noo siiyeen haddaan nahay dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. Ilaa hadda dad ka badan 600,000 oo qofood oo qaxootiga ayaa ku jira xeraha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma, kuwaasoo si ku meel gaar ah halkan u jooga. Waa ugu mahad celiyey. Waxaan kaloo aan xusay oo aan u sheegay in ay jiraan dad kale oo fara badan oo ganacsata ah oo Soomaaliyeed, kuwaasoo ka shaqeysta ama ganacsi ku leh magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, Mombasa, Eldoret iyo magaalooyin kale oo fara badan oo waddanka Kenya ah, oo aan xasuusiyey in dadka Soomaaliyeed halkan jooga ay yihiin dad nabad jecel, dad halkan shaqo u yimid, dad mataqaanaa lacag waddanka Kenya soo geliyey, dad canshuurta bixiya. Laakiin dabcan ummad kasta waxaa jira dad fiican, dad xun, dad aada u yar oo minority ah inay laga yaabo inay jiraan oo nabadiid ah. Waxaana u ballan qaaday haddaan anaga dowladda kumagaalka nahay, safaaradda Soomaaliyeed, inaan la shaqeyno dowladda Kenya, aanan raalli ka noqonayn in waddanka Kenya gudihiisa laga sameeyo amaan daro ay dad Soomaalida sameeyaan. Waxaan ka codsaday in aynan la sameyn waxa loo yaqaano profilingka, amase in la takooro dadka Soomaalida keliya, la abaaro, wax la weydiiyo, anoo xusay mataqaanaa in ay sax tahay in waddan kasta uu xaq u leeyahay in dadka ajnabiga ah oo waddankooda jooga ay weydiiyaan dokumentiyada, sharciga ay weydiiyaan. Wayna ii sheegeen, waxay dhaheen barnaamijkan ama operationkan Soomaali keliya ma aha, waxaa la baarayaa ama mataqaanaa cid kastoo ajnabi ah oo waddanka joogto ayaa sharci la weydiin doonaa. Marka waana ka hadalnay in mataqaanaa aan dadka Soomaaliyeed waxaa lagu sameynin. Waxaana iyadana dadka Soomaaliyeed aan ugu baaqay, haddana kaga faaideysanaya TV-ga qaranka Soomaaliyeed, aan u sheegayaa in waddankan intii ay joogaan sharciga waddanka Kenya u yaallo inay dhowraan, in ay mataqaanaa markii ay xaafadaha meelaha marayaan, magaalada ay marayaan, dokumentiyadooda oo sharciga ah ay waddanka ku joogaan gacanta ay ku haystaan. Sidii la ogyahay oo hore aan u sheegay, dadka qaxootiga Soomaalida waxay xaq u leeyihiin inay kaararka qaxootiga waddankan ay ku joogayaan kumeel gaarka ay ka helaan ama ay ka qaataan Qaramada Midoobey qeybta u qaabilsan qaxootiga. Qofka ganacsiga ah ama ganacsada ah wuxuu xaq u leeyahay Maadaama waddanku lacag gelinayo in sharci la siiyo ardayda, saasoo kale waxay xaq u leeyihiin inay helaan kaararka ama visaha, student visa ay ka helaan iskuulaadkooda. Marka waxaan ka codsan lahaa inay meelahaas u raadsadaan. Haddaan annaga safaaradda nahayn, waxaan u ballan qaadaynaa in aan mataqaanaa gacan ka siin doono, aan u sheegi doono, aan meelaha laga qaado documentigaas ama laga helo aan u hagi doono. Waxaan kaloo rabaa inaan hoos ka xariiqo in ay dembi tahay in waxa la yirahdo corruption ama mataqaanaa laaluush la siiyo askarta, la bixiyo. Dowladda Kenya waxay ka tahay dembi, dowladda Soomaaliya dembi bay ka tahay iyadana. Waxaan dadka Soomaaliyeed iyagana ka codsan lahaa in haddii askari uu joojiyo ama uu qabto, documenti weydiiyo, in documentigooda ay tusaan ay mataqaanaa oo sharciga ah. Haddii lacag la weydiiyo, laaluush ayna bixinin, haddii la geeyo stationka, inay yidhahdaan hanoola waco safaaraddeena. Annaga haddaan safaaradda nahay, waxaan ballan ku qaadaynaa in aan u doodi doono, inaan mataqaanaa haddii sharci haystaanna aan kasoo dayn doono ayaan u ballan qaadaynaa. Waxaan mar kale dadka Soomaaliyeed ka baryayaa, maadaama inta maalmahan oo socda operationka iyo maalmaha kastaba qof kasta oo documentiga haysto, annaga haddaan nahay safaaradda Soomaaliyeed ee waddanka Kenya, waxaan u sheegaynaa inaan raalli marnaba ka naqanaynin qof Soomaali ah, muwaadin Soomaali ah, in lagu tunto, in mataqaanaa xaqiisa lagu tunto yeelmeyno.
Hadalka danjiraha Soomaaliya ee dalkan Kenya, Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo, ayaa ku soo aadaya iyada oo maalmihii ugu dambeeyey ee magaalada Nairobi ka socdeen howlgallo ballaadhan oo lagu baadhayo cidda wada shaqaynta la leh kooxda Al-Shabaab. Maxamed Axmed Ilkacase, Telefishinka Qaranka, Nairobi.